Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinta Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid caawa, gabdhaheena sharafta leh oo halkaan inoo qurxiyey waad ujeedaanna, waa salaamayaa. Dadka inuu ka yimid gobollada fogfog oo hadda ilaa iyo 200 oo kilomitir inuu ka yimid oo caawa halkaan la joogana, aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda tan. Aqoon-yahanada halkaan fadhiya, intaa markaa ka guda soo dhaweynta wasiirka, ayadaa isagaa war ka rabnaa. Anigu hadalkayga waa soo koobayaa, waxaana kusoo koobayaa, maadaama dad badan ay iga dambeeyano hadlayaan, laba qodob ama saddex qodob. Marka ugu horeysa, horumarka ay gaadhay Kismaayo waa bogaadinayaa, aad iyo aad baan ula socdaa. Hadda qaar baan ka arkayay, inkastoo aan jeclaa dhaantada meesha aad noogu dabaqabateen, horumarka magaalada Kismaayo inaad noo saadhaan, inaan inkastoo aan ka jeclaa anigu. Taas waa iga kaftan, dee dhaqan baa uleedihiin, dhaantada waa ognahay oo iyada lama ilaawi karo, laakiin marmar horumarka in la dhexgeliyo waa jeclaystay, maadaama dadkaan qurbaha ay joogaan inay arkaan bal wadankii waxa ka socda, mashaariicda hadda cabaan baan hadda airboortka arkayay iyo dekeda aad soo saareen, haddiiba dhaantaad xoogaa dhexda ka geliseen. Marka taa way iga dardaaran, horumarka ha lagu dadaalo. Waxaa kaloo bogaadinayaa magaalada Kismaayo, qofkii yaqaan baa yaqaane, waa meeshii qarannimada Soomaaliya gumaysiga la diray dhow, ilaa ay haweenku ay ku umuleen isbitaallada, xabsiga ay ku umuleen. Waa la socotaano, qaar baa Agoosto loo bixiyey. Agoosto waa bisha ugu kulul. Kismaayo waxaa bara equatorka bara bisha Maarso 21-keeda, waa la socotaa, Saguuni meesha la yidhaahdo equatorial uu ku maro equator, xabsigay bay ku luleen dadkaasuu gumaysiga la dirinayay, taariikhdoodana waa la socotaa. Hadalka anuu soo koobaya, jaale wasiir, waxaa aada sharaf noo ah ina oo wasiiro horena waa noo yimaadeen iyo goboratorayaal iyo madax hore oo Jubbaland ka socota. Jubbaland waxaa weeye way socotay aada iyo aad, waxyaalo badan baa hadda ay hayso oo dhibaatooyina waad la diridhaan xagga nimankii maaragtay dadka nabcayro nimaanka u diiday, guulihii dhowaan aad ka gaadheen waa la soconaa aada iyo aad saaad u xoojiseen. Ilaahay ha ku garab galo, adigana Ilaahay safar salaama ha ku yeelo. Intaasaa waxaa kusoo koobaya hadalkeydii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka waan ka codweynaa, ii dulqaata. Sacaad alwasiir Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee Jubbaland, kusoo dhawow dalka Norway. Anoo ku hadlaya codkii jaaliyaddii Jubbaland iyo codkii jaaliyaddii Soomaaliyeed si guud, kusoo dhawow dalka Norway marka koowaad. Marka labaad, aad baad u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah, annagoo og siduu cadhiidhi kugu yahay, inaad ogolaato markaanu codsiganagii ku dirsannay inaad wakhti nala qaadato ood warbixin naga siiso dalkii hooyo iyo halkii aanu asalka u lahayn. Taana waa kaaga mahad celinaynaa. Midda saddexaad, waxaan leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed, Jubbaland hawsha ay maanta hayso ee ay ka hayso meeshii ugu darnayd ee ugxantu dhigatay shaydaamadu, dagaal iyo rabsho iyo dhib iyo culays qolooyinkii curyaamiyey ummadda Soomaaliyeed, dagaalka aad ku haysaan iyo hanjabka aad ku rideen sida Birjeex, calaamadihii caddaa ee muuqday, waad ku mahadsantihiin taasna. Midda saddexaad waxaa weeye, Jubbaland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Adeersanyaraa sheegay, waa halkii Ingiriiska sarkaalkii ugu horreeyey ee isticmaara madaxa looga jaray wey Jubbaland. Taasna waa karti dheeriya. Marka koowa, marka kaleeto waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha mideeyo. Soomaaliya, Soomaaliya, si baad u dhegdhacsantihiin ma maqlo. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha guulaysato. Cadowga iyo shaydaanka iyo jinka iyo balaayada u tashatayna Ilaahay haynaga qabto. Mar walbana waxaa looga baahan yahay inaynu dadaallo, gacmaha isqabsanno, isu gurmanno, iskaalmayno, isgargaarno, ilaalinno Qiyamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, taas ayaa waajiba. Marka sacaatul wasiir, dalka Norway waa dal caan ku caanbaxay gurmadyada, dhibaatooyinka, masiibooyinka ummadda Soomaaliyeed mar walba qabsada inay ka galaan kaalmaha ugu muuqda ee cadcad mar walba. Marka waxaanu leenahay, annagoo siday u barwaaqaysan tahay Jubbaland ayuu dalka Norwayna barwaaqadiisa uga faa'iideeyaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Taasna waanu isku ammaanaynaa annagoo ku hadlayna jaaliyaddii Jubbaland. Waxaan leenahay mar labaad soo dhowow dalkan. Mar walbana waxaanu ku haynaa niyad furan, qalbi furan. Jaaliyaddu waa jaaliyadeennii. Waxaa joogta Jubbaland baa joogta, Puntland baa joogta, waxaa joogta SSC Khaatumo, waxaa joogta Hirshabeelle, waxaa joogta Galmudug, waxaa jooga jaaliyadihii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu ku leeyihiin mudane soo dhowow. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal shay baa astaan inoo ah, mar walbana waanu ilownaa. Yaa garan kara astaantaas? Maya, calanka waa naga wada dhexay, laakiin astaan baa jirta. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadbakiini taag daraney taageera weligiiney. Soo dhowow mudane wasiir, aad baad mahadsantihin.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Anfac Xaashi oo taqaaneen oo ka socota xisbiga Hayre. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa marka hore walaalkeen wasiirkeena Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Kusoo dhawow Norway, gaar ahaan Oslo. Aniga farxad gooni ay ii tahay, waayo Jubbaland baan kasoo jeedaa. Inaan la kulmo dad ka socda maanta Jubbaland farxad gooni ayay ii tahay. Haddana saad u ogtihiin, wiigan daraad ayaan ka imaaday aniga. Samarkiina ayaan dhaweytayna halkan waan ka sheegay, meelo badan ayaan soo maray, aniga oo raba haddana mar labaad inaan kugu soo celiyo dhegihiina meelaha aan soo maray. Ugu horreysay inaan tegay Gaariso iyo Dhadhaab, inaan tegay Garawe, inaan tegay Galmudug anigoo ka tegay Balanbale iyo Gaalkacyo, waxaan dhihi lahaa Cabudwaaq. Haddana Xamar iyo waxaan soo maray Baardheere, socodka horena Doolow waa ku jiray. Marka waxaan kaaga wadaa war badan maadaama aad matalaysid Jubbaland, anigana hadda Jubbaland aan tegay. Baahiyooyin badanaa ka jira oo aan ku faraxsanahay inaad dowladda Norway u timid aad la xisaabtanto, waayo sida ay u joogaan jaaliyadaha kaleeto Puntland ama kuwa kale ay u geeyaan waxyaabo dad ka socda u imaadaan, inaad tahay qofka ugu horreeya uu ka socdo. Laga yaabo aniga inaan ogeyn, laakiinse hore u imaadeen way dhici kartaa. Laakiinse waxyaalaha aan soo arkay way u baahan tahay inay dalka Norway wax kala shaqeeyaan, sidii aniga hadda aan kasoo arkoo kale buundadii Baardheere oo go'day oo indhahayga kusoo arkay oo aniga aan soo koray. Ayaan rabaa wax yar inaan horta hore adaaba ka yimid meesha dadka kale inaan la wadaago muhiimiyadda u baahan tahay in dowladda hoose oo Jubbaland in lala shaqeeyo iyo madaxweynaheena sida loola shaqeeyo kuwa kaleeto. Marka dadkeena waa muhiim bay noo tahay inaan horta arrintaas aan ka wada hadalno. Waxaana ku leeyahay wasiir soo dhawow. Waxaana rajeynayaa inaan waqti fiican wada qaadan doono, anoo ka xun oo safar ku imaaday, howlo ii yaaleen aad ku soo aaday. Marka soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajeynaynaa baahiyooyinka oo qabaan Jubbaland inaad dadka la wadaagi doontid iyo waxyaalaha u baahan tahay, sida hadda buundooyinka oo kale loola shaqayn lahaa. Hadda waan soo qiimeeyey, waan ka hadli doonaa aniga xisbiga iyo kuwo kale iyo hay'adaha la hadlaa jiro. Lacagtaas ama wixii ogolaadaan dee shaksi lama marin karo, waa inay dowlad martaa. Marka insha Allah waan ka wada hadli doonaa, kuna soo dhawow Norway.
Aad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimkii gogoshaan soo abaabulay. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Tan labaad, mudane wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow Norway. Dalkan waa dhul kalamaan waaye, dadku qalbigiisu waa isla joogaan markay saa u qurux badan yihiin. Mararka qaar xoogaa haddii Alla ku raayo waxaa naga hadlaysnaadaan, laakiin midnimada Soomaalinimada way nagu weynta.
Hadalka ninka odagaa ugu horreeyey Mahdi, hadalka Soomaalinimada iyo nuxurka meesha aan isugu nimiday iyo message-ka uu dhiibay yaan dhammaanteen la qabnaa. Waxaan rabnaa inaan kusii adkeeyo, naga gaarsii caqiidka Jubbaland. Odagan oda xurmad aan u hayno weeye, oda soo halgama weeye, waa mas-uul aan laga maarmi karin. Inta asaga leenahoo kale iyo hadda aan naga gaarsii ku leenahay, madaxweynaha qarankana waa leenahay. Dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay isku hayn, in tanaasul la helo labada odayba iyo inta kale oo hawsha la wada. Dhulka baasha la dhigo oo loo dhimriyo. Tanaasulka iyo sabarka ayaa wax lagu wadi karaa. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaanaan hoos aanaan dhigin, codkeena oo bannaanka ahaado. Haddaan nahay jaaliyadda Norway, midnimaana deeqda. Aqalka kugu dhegan hadduu gubanayo, kaaguma badbaadi karo. Horta Soomaalida waa inaan saa ogaan. Marka waxaan leenahay, magan uga nahay deegaanka ka timid, deegaan aad macno ku leedahay weeye. Xogtaada waa haynaa, taladaada waxbuu ka dhegaysanaa madaxweyne Jubbaland. Talada aan idiin dhiibayno waxaa weeye baasha dhulka hala dhigo. Taa beddelkeedana madaxweynaha qaranka iyo tiimkiisana ka bakayli mayno. Dhulka dhiga baasha. Waxa haddii wax halaabaan, Soomaaliya oo dhamay ka halaabaysaa, qurbajoogay ka halaabaysaa, dadka ugu baahi badan waa annaga. Tan labaad, waxaan rabaa inaan Soomaalida lafteeda u sheego oo wax yaroo madmadooga hadday yimaadaan oo arrimaha masiiriga laga hadlaa, aanan la kala qaadin oonan qolba meel la cararin oon liindhanaan iyo basbaas indhaha looga shubo. Ha la isku dhaweeyo baasha, qof waliba meeshuu ka qaban karo oo dunta ka toli karo ha ka tolo. Ragga ishaya oo maamulka waa waxa la isku hayo, fikir iyo aragtina waa lagu kala duwanaan karaa. In dhulka la dhigo, qof waliba uu yidhaahdo, "War xagee la iska celi karaa? War yaa la kala tegi?" Abti waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Wasiir, soo dhawow, sharafay noo tahay inaad nala joogto caawa. Aadaan ugu baahi qabnay inaan aragno maamuladeennii iyo tii qaranka iyo rag nala jooga caawa. Haddaan nasiib u yeeshay inaanu halkan kula xafladeyno, naga gaarsii si gaar aniga Jubbaland asxaabteyda oo dhan aa maamulka ku jirta. Salaan si guud iga gaarsii. Waan isu imaanaynaa insha Allahu. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaaliyadda iyo wasiir Cabdiraxmaan, waan salaamaya kulligiin. Jaaliyadda waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad maanta noo imaadaan oo maarata maxaan ku dhahay waqtigiina soo gelisaan inaad wasiirkiina, marka koowaad waa wasiirkii ka socday Jubbaland oo noo yimaado, inaad maxaan ku dhahay iduu maalin shaqa lagu jiro aad noo imaadaan, soo booqataan, aad dhegaysataan waxa Jubbaland ka jiro. Waad ku mahadsantihiin. Wasiir, markii koowaad kuma dhahay, dhowr jeeraa ku iri kusoo dhowow Norway. Waan ku faraxsanay inaad noo imaadid. Waqtigaada inuu cariiri ah waan ognahay, berri inaad safartaan ognahay. Marka waxaan ognahay shaqooyinkii kuu yeelay oo dhan. Wasiirar badan oo maxaan ku radaa ka yimaada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo meelo kale ka yimaado waan arki jirnay, waan la kulmi jirnay. Maalin walba waxaan oran jirnay, "War wasiir meena dowladdiina cid looga yimaada ayna jirin." Baasha waxay noqotay inuu shaati marya meel ku dhigsaday, bal waxaan kaga warramo meeshaad ka imaadeen ma aragtaan miya? Marka waan ku faraxsanay inaad noo imaadid, soo dhawaa ku leenahay. Jubbaland waxaa la sheegaa meelaha ugu badan, ugu kheyraadka badan. Marka waxaan aadayay xagga kalluunka oo kale. Aniga waxaan nahay kalluunka ka ganacsadaa, export kalluunka salmonka Norway aan ahay. Marka wax badan ayaa kala socdaa Norway horumarka ay ka gaartay xagga kalluunka xaggiis. Marka aan fiiriyey istaraatiijiyadda sanadka xagga u dambeeyay Norway, kalluunka ay dhoofisay qiyaas ahaan waxaa weeye waa 2.9 waayo million ton oo shomad mase seafood ah. Bishii sanadkii waxay dhoofiyeen oy ka faa'iideen, ay ka sameeyeen dhaqaalaha ay ka sameeyeen waxaa weeye 151 milyaader ay ka sameeyeen kalluunka bis ay dhoofiyeen, aanu ku bilyan ayay ka sameeyeen, oo bishii lacagta ay ka sameeyeen waxaa weeye waa 40 million. Marka baddeedana saan ognahay Hanti tara badan ku jirto. Maalinood waxaan fiirinayay meesha la yidhaaha Goobweyn, biyaha webiga meesha kaga dara, khayraadka ku jiro iyo waxyaalaha ay ka faa'iiday biyaha macaan markuu ku dara ee badda ku darto. Marka inay aargoosatada iyo waxyaalaha aada ugu koraan baan ognahay. Waxaan ognahay kalluunka aargoosatada kiiladeedii Kismaayo markay joogto waxaa la siiyaa $15, laakiin markii la geeyo China iyo Congo, maxaan ku irahdaa, iyo Afrikadaas kale markii la geeyo, $80 ay joogtaa kiiladeedii. Kalluunka la yidhaaha tuunada Norway wuxuu ka joogaa $50 kiiladiisii, Soomaaliya wuxuu ka joogaa $1.50. Marka wax isu dhow maaha. Marka waxaan odhan lahaa wasiir, arrintan waxay u baahan tahay in istaraatiijiyad siyaasadeed oo dowladda iyo ganacsatada reer Norway iyo isla socdo jaaliyadda inay arrinta iyada maaragtay ay ka wada hadlaan. Norway waxay intaa ku gaartay iskama gaarin, waa aqoon. Aqoonta iyada ahaydna inta iyada dhexdooda ay ka badatay bay wadamada kale u gudbay ilaa Africa iyo wadamo kale. Ganacsatada Norwejiga ah waxay diyaar u yihiin inay Soomaaliya maalgashtaan kalluunka weli. Hadda waxaa jirto wiigii hore in xildhibaan oo hadda naga maqan oo dhoofay inuu wasiirka la kulmaan jeclaanay iyo ganacsato reer Norwegian ah waxay tageen Puntland. Waxyaalaha ay kala soo kulmeen badda markay ku arkeen wax aada u wanaagsan waaye. Marka waxay sheegeen meesha kalluunka doomaha inay ordaan bad weyn iska galaan inay samayn doonaan sida kalluunka meeshaan, sida geeleyna arigeena kale. Kalluunka meeshaan waa la xareeyaa, waa la xareeyaa kalluunkii oo ka awood badan intiisa, ka miisaan badan, waqti yar ku koraayo, fitamiinadiisa oo ay dhan yihiin oo la xanaaneeyey, sidii maxjarkii oo kale looda loo dhoofinayay geela intay xareeyaan ay dhoofiyaan. Marka aqoonta iyada inay geynayaan ay sheegeen, qalab casri ay gelinayaan. Puntland way soo dhaweeyeen, ganacsatadooda dhana diyaar la ah. Qalabka asagana waxay sheegeen kolka u dambeyso ilaa 20 sano ka bacdi markay ka faa'iidaan inay ku wareejin doonaan dadka iyaga. Marka xildhibaanka waxaa wareysta, waxaan ku yidhi, warar baasha bahalka meeshuu yeelay waa Jubbaland iyo Kismaayo, ma nimankaa iyaga maaragtay ma wal hadalo. Xildhibaanka waa wal fariisanay, wuxuu ii sheegay inaan nimankii wal kulmi doono, arrintaydana maaragtay interest garaynayaan. Marka xildhibaanka, wasiirka waxaan leeyahay waa soo dhamaynaa hadalkayga, siyaasad xaggeed ma galaayo, inkastoo siyaasadda iyo ganacsiga ay isku xiran yihiin. Wasiir, noo soo dhawow. Waan jeclaanay qolooyinka Norwejiga oo seafoodka inaad la kulantid. Innagaan ognahay deegaankeena inuu kalluunka aada ugu badan yahay, laakiin waqtigaadoo yar iyo jaaniskoo yar odoo baxayo ay noo soo geli weysay inaad noo soo noqotid mar kale aan ku marti qaadno ood noo imaadid, annagoo aqoonta ka faa'iidaysanayna Norway ilaa inaan geyno Jubbaland. Marka waxaan ku leenahay madaxda reer Jubbaland nagu salaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo kulli. Waan ii imaadi doonaa insha Allah, waxaan haynana waa idin keeni doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay munaasabadda tan qiimaha badan. Safarkeygii intaan Yurub ku jiray oo France iyo Switzerland iyo Sweden iyo wadamada Yurub aan marayay, waxaa ii muuqataa Norway ugu shidan abaabulka iyo isudubaridka iyo diyaarsanaashaha iyo dhiiranaanta iyo isku duubnida iyo qayimka la siinayo jiritaanka Soomaalinimada. Waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aada ugu sii guulaysateen oo xalfadiinu aada ugu quruxsan tahay, gabar baad u dhiibateen oo daadihi dhahdeen gabadhaasii qurxaysa. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway sida sharfan, qiimaha badan, Soomaalinimada ku dheehan, walaaltinimada ku dheehan, kala harka lahayn aada maanta inoo soo dhaweyseen. Runtiina soo dhaweyntaas ma aha Cabdiraxmaan ama shaksi ahaanteyda, waxay ka turjumaysaa hamuunka, kalgacaylka, dhiiranaanta aad u qabtaan dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Runtii qurba joogtu door muhiim ah oo shariifa ayay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya, hadday noqoto horumarinta dhaqaalaha, Soomaaliya duruufo badan bay soo martay. Waxaan u nugul nahay maanta musiibooyinka dalka soo noqnoqda sida fatahaadaha iyo abaaraha saameyn ba'anna ku yeesha nolosha dadkeena. 2 sano ka hore waxaan ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee u taagan xal u helidda iyo ka hortagga, annagoo Ilaahay kaashanayna, musiibooyinka soo noqnoqda. Waxaan markhaati ka ahay jaaliyadda doorka shariifka ay ka qaateen garab istaagka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, weli khaasatan Norway. Marka waa idinkaga mahad celinayaa arrintaas. Intaas kadib, waxaad ogtihiin Soomaaliya geedi socod dheer ay soo martay. Deen cafin ayay Soomaaliya gashay, deentii laga cafiyey. Soomaaliya deentii haddii laga cafiyey, waxay gashay stage aada critical u ah, muhiim ah, oo ah international donors iyo international community naga caawinaya dowlad dhiska lacagihii inay yareeyeen Soomaaliya ay ku bixin jireen, ayagoo expectationkooda uu yahay Soomaaliya oo lugaheeda ku istaagto, Soomaaliya oo cashuurihii midayso, fiscal policy iyo maxaa la dhahay la imaato, siyaasadihii lacagta taabageliso, institutionadii maaliyadda iyo bangiyadii taabageliso, Soomaaliya oo ka fikirta maalgashi iyo inay ka fikirto trade and investment, adduunkana ay la jaan qaato. Waa perceptionka international donors hadda uu naga qabo. Lacagtaa yaraate keli waxaa lagu bedeli karaa Soomaali oo isku tashato oo ka fikirta maalgashi ay kow ka tahay qurba joogta Soomaaliyeed. Riboodyada Bangiga Adduunka iyo hay-adaha caalamka sida IMF ay soo saareen waxay ku cabireen Soomaaliya oo weli lala yaaban yahay dadkii Soomaaliyeed 30 sano dowlad la-aan joogay inay weli nool yihiin, weli qurxoon yihiin, dhaqaalahooda uu iska fiican yahay. Adduunku wuxuu aaminsan yahay dowlad la-aan inaan la noolaan karin, laakiin Ilaahay ka sokow dadka Soomaaliyeed inay noolaadaan waxaa ka kow ka ah qurba joogta iyo doorkaa ka qaadateen. Weli lacagaha remittance la yidhahdo dalka loo diro dhaqaalaha Soomaaliya qeyb weyn ay ka qaadatay. Marka magac fiican oo Soomaaliya soo jiideen, Soomaaliya inay deeqsi tahay, taasna waa ku mahadsantiin. Jubbaland stateka aan ka socdo oon caawa matalayo, basket bread Soomaaliya la yidhahda. Soomaaliya riboodyadii la sameeyey beriga ay dowladda Soomaaliya dhisnayd waxaa la yidhahdaa cid walba Soomaali hadday gurigeeda iska joogto oo iska seexato, waxaa income ama mishaarkeeda kaafin karta Jubbaland keliya. Horta meesha aan ka imaano waa meeshaas. Waxaad la socotaan maanta in lagu biiray East Africa Community, Bariga Africa lagu biiray. Waa wax nagu cusub adduunku. Waxaad la socotaan wuxuu galay hardad in gurub gurub iyo blocks, economic blocks waxaan la yidhahdo. Hadda Africa oo kale markaad imaato, waxaa ka jirtaa ECOWAS, waxaa ka jirtaa SADC, waxaa ka jirta IGAD. Wadamada ururaal isugu tagay wax kale ma aha dhaqaalaha in la kobciyo oo la iskaashado, waddan keli gaar u istaagi karin. Soomaaliya inay East Africa ku biirto, Jubbaland corridorga laga galo waayo. Kismaayo corridor baa la bixin doonaa. Wadadii Kismaayo ka baxdaa Kenya mari, Tanzania mari, Uganda tegaysa. Exportka dalka waxa aan dhoofinayna waa halka uu mari doono strategically. Meeshaas mustaqbalkaas leh ayaan ka imaade, warbixinna aan idinkaga wada. Hore haddaad u maqli jirteenna, Jubbaland 10 sano ka hore waa meel bahallagaleen ah oo qabiil isku dagaalo oo argagixiso joogto. Jubbaland oo cusubaan idiin wadaa caawa. Jubbaland oo nabad ah, haykal dowladnimo ka jirto, hay-adihii dowladdu ay shaqaynayaan, wasaaradihii ay dhisan yihiin, Jubbaland oo diyaar u ah maalgashi, Jubbaland oo qurux badan, diyaarna waa inay idinku soo dhaweyso, qaybna aad ka qaadataan quruxdaas. Waxaa mar dhow la saxiixay sharciga maalgashiga Jubbaland oo madaxweynaha saxiixay, sharcigaas oo hoos imaanaya wasaaradda qorsheynta oo aniga aan wasiir ka ahay, sharcigaas oo fududayn doono inay maalgashiyaasha caalamiga ah ay ka imaadaan, maalgashadaan, iyo kuwa maxalliga ah ee localkaba inay dalka maalgashadaan. Waxaa intaa dheer, Safarkan hadda aan ku jiro, keli jaaliyadaha keli lama shiraynin, hay-adaha iyo dowladaha daneeya inay Soomaaliya ka shaqeeyaan arrimaha maalgashiga la kulmayay. Sweden markaan soo maray, waxaan la kulmay Sweden Business oon wada hadal dheer yeelanay, oon dalkii quruxdiisa iyo strategically meesha ku yaallay fursadaha u bandhignay. Dowladda Norway oo wasaaradda arrimaha dibadda la kulmay oo aan ka arrinsanay arrimaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo maalgashigooda iyo hay-ado muhiim ah. Marka waxaan qaban doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kana ay gogoldhig u tahay safarkeyga, in aan helno qurbajoog dhiiran, isku toosan, oo aan rabno sanadka soo socdo sanad walba in la qabto Jubbaland Investment Forum ama madasha maalgashiga dowlad goboleedka Jubbaland in la qabto, oo ay tahay sababaha ugu waaweyn in la casuumo qurbajoogta muhiimka ah, diyaarka u ah maalgashi, hay-adaha caalamka ee nagala shaqeeya, ganacsatadeena maxalliga ah lagu soo bandhigo fursadaha la maalgashan karo ee Jubbaland inaad ogaataan. Marka casuumaadeeda reer Norway, maadaama aad number one qaadeen, idinkaa idinku horumarin doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Arrimaha amniga oo muhiima, oo runtii Soomaaliya maanta waxaa la hadalhaya waa amni. Waxaa laga yaabaa annaga markaan xagga joogno, duruufaha aan ku shaqaynayno iyo waxa halkan dalkan dadka jooga, waxaa laga yaabaa xog la-aan inay idin hayso, laakiin waa idin garaabaya, sababtoo ah idinma aanan imaanin, warbixin maana idin siinin. Sidan oo kale markay dowladdu imaato, warbixin waafi aan laga siiyo xaaladda dhabta ee dalka ka jirta, tuhum badan iyo fadhi ku-dirirada waxa ka jira dariishadu ka baxaya. For the last 10 years, waxaad ogtihiin hortay waxa ugu muhiimsan waa institutions oo la dhiso. Waxaa diiradda saarnay annaga inaan dhisno hay-ado amni oo taya leh, siyaasadahoodana ay dhisan yihiin. Waxaa idinku daliil ah, waxaan nahay maanta state leh nabad sugid gaar ah, tababaran, intelligencekeeda uu sarreeyo, la shaqeyn karto ciidamada gudaha ee Soomaaliya iyo gaar ahaan kuwa ATMIS. Waxaan haysanaa booliis la tababare oo intaasoo kun ah, diyaar u ah sarreynta iyo sugnaanta sharciga inuu sugo. Waxaan haysanaa daraawiish oo waajibaadkeeda shaqo qabsanayso. Ciidamada dhisan ayaa sababtay madasha looga arrinsanayo masiiriga Soomaaliya ee la yidhaahdo National, maxaa la dhahay, Councilka hadda Xamar, inaan dhihi karno maya, Soomaaliya sidan uma saxsaneen, sidanaa sax u ah. Taas waxay keenaysaa tayo inaan leenahay, waxa waaye aan dhihi karno Soomaalina aan la sixi karo. Waxaa intaa dheer, waxaa hadda dagaalkii ugu dambeeyey 2 bil ka hore ee argixisada lagu jebiyey, 230 ayaa hal meel lagu dilay. Soomaaliya weli kama dhicin. Strategically adduunka wuu la yaabay riboodyadii laga diyaariyey ilaa maanta hadda aan wadamada caalamka la kulmayo waa wax laga sheekeynayo. Taas micnaheedu waxaa waye institutionadii dhisna inay soo saarayaan ciidan diyaarsan, tababarkii leh, haykalkii ciidamada leh, la wajihi kara cadow walba oo imaado. Welina waxaa la dhisayaa ciidan kasii awood badan. Mar dhowna gobolka naga maqanayo Jubbada Dhexe gacantaa lagu dhigi doonaa, waana maalgashan doontaa. Dhismaha hay-adaha dowladda oo muhima, adduunku inuu ku aamino in wax lagu siiyo, in maalgashi la sameeyo, waxaa ka koow ah in la helo hay-ado dowlad oo tayo leh oo la aamini kara. Waxaan tusaale cajiib idin siinayaa: 2017-dii waxaa la qaatay agaasimayaasha guud ee dowladda Jubbaland. Waxaan ka mid ahaa dadkii marka ayada codsaday. 500 oo agaasimaa codsatay online, waxaa waaye website la soo dhejiyey, cid walba halkaasay ka codsatay. 500 oo Soomaali ah waxaa imtixaanaadka qaadaya loo madax baneeyey, korjoogo ay ka ahaayeen keli hay-adda shaqada iyo arrimaha shaqada iyo shaqaalaha, guddiga keli oo la siiye oversight. Waxaa gacanta ku haysay shirkad ajaanib ah keli in madaxweynaha iyo dowladda lagu eedeynin qaabka loo xulaayo agaasimayaasha guud. 500oo Markay soo codsatay, waxaa shortlist lagu sameeyey, waxaana soo sameeyey shirkad ajaanib ah oona garanaynin kanaa heblow iyo kanaa qabiil heblow ah. Waxaa lasoo shortlist gareeyey 120 agaasima. 120 agaasimadii lasoo shortlist gareeyaan aniga kamid ahaa. Imtixaan 3 maalin socday oo shirkadii ajaanibta qaadaysay, waxaa kusoo baxday 21 agaasima oon aniga ka mid ahaa, oo marka ayada aan ku guuleystay inaan noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland. Waxay noqotay cashir ay dowladda federaalka hataa leedahay: war Jubbaland sideen ooga qaadanaa modelka noocaas oo kale? Sababtoo ah institutionada waxaa ragaadiyey heblow iige iyo qabiil iige 4.5. Institutionkan haddii qabiil lagu xulo, micnaheedu waxaa waajibaadkii shaqa iyo public service deliverygii ma awoodi karo. Taasaa marka institutionada Soomaaliya is-elbogaraynaya. Waa benchmark, waa arrin ay hataa dad badan ay ka bixiyeen cilmi baaris sida loo xulay dadka technicalka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan idiin sheegayaa World Bank sida loo xulay interest gaar uu siiyey. Taasaa marka waxay sababtay inaan nahay maanta dowlad goboleedka ugu badan shaqaalaha rayidka Soomaaliya uu World Bank caawiyo. Maanta waxaan haysanaa 900 oo shaqaale rayid ah oo bishii World Bank uu dowladda Jubbaland wasaaradda maaliyadda lacag loo soo marinayo. That's a progress. Systemka maaliyadda waad arki kartaan. Waxaan u malaya xafiisyada World Bank meel buu ku yaallaa, waad warsan kartaan. Waxaa sare u kacay nidaamkii maaliyadda systemka Jubbaland. Nidaamka aan maanta cashuurada u gurayno ama loo aruurinayo, waxaan u malayaa last meeting annaga aan ansixinay miisaaniyadda, lacag badan oo ilaa gaarayso 20 iyo 30 milyan meelahaas oo laga aruuriyey dowlad goboleedka Jubbaland, shacabka ay aruuriyeen oo wasaaradda maaliyadda ay maamuleyso. System aada loo ammaanay oo maaliyadeeda la sameeyey oo reportyada adduunka ka soo saaray. Waxaa intaa dheer, maantaan inala hadlayo, maamul goboleedyada waxaa registrationka hayadaha caalamka sameeya wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha qorsheynta. Waxaad geli kartaan oo caddayn idin ah. Yacni waxaan idin sheegaya oo idin faanay maaha, anay practical idin tusaya. Wasaaradda qorsheynta waxaad gelisaa Ministry of Planning Jubbaland gal haddaad rabto inaad markaan wasaaradda imaanayna annaga waxaan u imaanay lacaga la keenaayo, corruptionka uu cirka yahay oo jeebka lagu wado, hay'adaha la diiwaan gelinayo, shahaadooyinka gacan lagu qorayo, marmar la iska forge garaynayo, system dowladeedna una. Maanta haddaad rabto hay'ad inaad diiwaan geliso, ama local ha ahaato ama international, adoo Norway joogo baad gelaysaa, halkaasaad ka apply garaynaysaa, lacagta waxaad ku shubaysaa accountka maaliyadda Jubbaland. Annaga waxaa inoo soo baxaysaa markaad lacagta bixiso receiptka keli, markaasaan daabici karaa shahaadadaada. Taasaa marka waxay keentay aaminitaan inay hay'adihii caalamkii, donorskii, aad ay Jubbaland u aaminaan, oo maanta keentay in mashaariicyo waaweyn oo multimillion laga fuliyo. Haddaad rabto inaad ogaato, sababtoo ah madasha waxaan u qaadanayaa Public Accountability Forum waxa la yidhaahdo, isla xisaabtanka dadweynaha ee maxaa la dhahay dowladda, ood su-aalo walba nagu weydiin kartaan oon idiin bandhigi karno caqabadaha jiro. Waa mas dee wax walba, dadaal walba caqabado way jiraan iyo guulaha la gaaray. Marka waxaan idiin bandhigayaa caawa ood isla caaw geli kartaa website-ka JAMI system la dhahaa sameynay, Jubbaland Aid Management Information System. Mashruuc walboo socda, degmadu ka socda, lacagta ku baxayso, hay'adda fund garaynayso, waktiguu bilaabanayo, sectorkuu yahay, ma humanitariana mase development, meeshaasay kuga cadda. Hadda waa geli kartiin, telefoonna waa haysaa. That is the system iyo dowladnimada annaga yagleelaan idiin hayna. Marka fadhi ku-dirrada laga baxo, realitygana hala soo doonto warbixinta dhabtaan inaan idin siino. Waxaan idin sheegayaa, waad la socotaan iskuullada imtixaanaadka Soomaaliya labadii dambe ugu dambeysay Jubbaland lambaron gashay. Maxaa keenay? Tayada iyo systemka iyo sida ardada looga dadaalayo ayaa keentay. Waad la socotaan Jubbaland number one bay madaxweynaha Jubbaland guddoonsiiyey gabadhii ugu horreysay ee maxaa la dhahay Soomaaliya inay Jubbaland ka imaato. Marka wax dhaliishu annagu waxaan aaminsannahay inay wax saxda, in wax nala dhaliilo waan ogolnahay, Laakiin ha noqoto mid wax saxo waxaa waye, laakiin xog dhaba inaad dalkii ka haysaan waa very important. Waxaan rabaa inaan idinku daro infrastructure development, kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta aynala hadlayo waxaan idin wadaa New Kismaayo. Ninka qofka Kismaayo 2 sano ka hor ugu dambeysay, highwayada maanta isdabamaraya iyo street lightka saasay u cadyihiin. 37 kilomitir oo wadda ah Kismaayo laga fuliyay, xaafadahay gelayaan laamigii, cid walbana waan ku casuumi karnaa ha imaato. Intaa waxaa dheer, Kismaayo hadda waa la qurxinayaa, streetyadii maxaa waaye noloshaa la gelinayaa, taalooyinkii iyo taariikhdii aan ku lahayn Kismaayo ay lahaan jirtaa la soo celiyey. Kismaayo cusub adduunka la tartamaysaa maanta aan idiin wadnaa, kusoo dhawaada maalgashigeeda. 3 bil ka hore waxaan ku helinayaa madaxweynaha Jubbaland shir ka dhacay Nairobi oo aan kula kulanay wakiilka Bangiga Adduunka, maxaa la dhahay, Soomaaliya. Waxa ay noo soo jeedisay nidaamka loo fuliyey wadooyinkaas inay tahay nidaam hufnaana, musuq maasuqna ka dheer. Isla shirkaa waxaa lagu ansixiyey 14 kilomitar oo additional World Bank uu noogu daray. Waxaa hadda ay dowladdu wadaa wadada ka bilaabanaysa Afmadow iyo Kismaayo. Afmadow iyo Kismaayo dhexdeeda waa la xoreeyey. Wadadii hadda waxay maraysaa oo jaay ee bilowgeedii meel la yidhaahdo Janaac Cabdalle. Luuq iyo Doolow inta u dhexaysana wadadii waa la dhagax dhigay, African Development Bank aan iska kaashanayna. Wadooyin kaloo fara badanna waa la ansixin doonaa. Degmooyinka inta noo hartana mar dhow waa la dhamaystiri doonaa. Rajadaasoo dhanaa socda infrastructure development iyo wadooyinkana guulahaasaa laga gaara. Waa inaan caawina la wadaago. Mashruucii ugu weynaa Soomaaliya ee biyogelinta waa itus itaabsi. Waxaan ka hadlayo theory ma ah. Yoontooy webigaa laga soo jiidayaa Kismaayo xaafadaheeda, cid walba waxaa loo gelinayaa mashiin maanta ay biyaha ka helayaan. Mashruuca dhamaystirkiisa waxaan umalaynay bil ama 2 bil hadda kadib waa la daahfuraya. Biyo nadiif ah ayaa Yoontooy laga soo jiiday. Shirkadii weyneed ee Soomaaliya berigii meesha ku aali jirtay intaasoo milyana ku baxday. Bangiga Adduunka iyo hay-adaha caalamka, African Development Bank iska kaashanay. Waxaa intaa idinku darayaa, iyadoo la rabo Soomaaliya hadda inay ka guurto gaargaar iyo gurmad oo loo guuro horumar iyo development, waxa aan international donors kala hadlayno maalin iyo habeenba waxaa waye: naga daaya bacdan aad noo wadaan, naga daaya saabuuntan, dadka maskaxdooda ha la bedelo, ha beerihii ha la howlgeliyo, ha lagu howlgeliyo xoolahoodii. Annagoo middaa ka duulayno, waxaad la socotaan 2015-tii ama 16-dii waxaa dhacday waxa la yidhahdo tripartite agreement oo gashay dowladda Soomaaliya, hay-ada Qaramada Midoobay iyo dalka Kenya, oo lagu soo celinayo qaxootigii Dhaadhaab ee Soomaaliya Jubbaland lagu soo celinayo. Waxaan idin haynaa laba xaafadood oo markii weli aan agaasimaha arrimaha gudaha aan ah aan gacantayda ku dhagax dhigay oo la yidhaahdo Midnimo iyo Madiina oo Kismaayo ku yaalla. Maanta aan inala hadlayno waxaa dib u dejin loo sameeyey 18,000 oo qoys oo Soomaaliyeed. Guryo dhagaxa la siiyey. Intaa laguma ekaysiinine, lahaanshaa la siiyey, title deed ay maanta ayaga leeyihiin oo aada booqan kartaan. Maanta aan ila hadlayo carruurtooda waxbarashay u heleen, caafimaad bay heleen, oo waxay heleen, maxaa la dhahayay, wax walba oo asaasi noloshooda u ah. Waxaaba intaa dheer, waxay la bixayaan canshuurtii ay ku horumarinayeen dowladda. Waxaasaa marka la yidhaahdaa xal u helidda barakaca iyo dadkii dib usoo guriya noqdeen. Ayadoo taa laga duulayaa, waxaan bixinay dhul weyn oo cabirkiisu yahay 15,000 lagu dhuftay ilaa saddex oo Luglow la yidhaahdo, oo dib loo sii dejinayo dadkii abaaraha kasoo barakacay. Hadda aan inala hadlayo 600 oo guri ayaa la dhisayaa oo socoto. 3 beri ka hore waxaa loo dhagax dhigood fiirsan kartaan, weli TV-ga waad ka arki kartaane, irrigation canaalkii ugu weynaa Soomaaliya oo ku baxayso ilaa $4 milyan oo la raba dadka aan dib u dejinta u sameynayno inay xoola dhaqata beeraley noqdaan.
Waxyaalaha aad u qaltaagaysiin waan ogahay. Soomaali haddaan nahay waa siyaasadda, waana kusoo gabagabeeyay. Soomaaliya geedi socod dheeray soo martay. Markii laga soo bilaabo Carta, maalinba geedaa loo saarsanaya. Soomaaliya 4.5 wax lagu soo qaybsaday, dib u heshiisiinaa dhacday, waa la soo socday, dastuurku meel gaaraa la haystay, waa la soo socday. Soomaaliya lama aqoonsanayna, waxay noqotay dowlad la aqoonsan yahay adduunka. Waxaa la yidhahda Soomaaliya dowlad buuxdaan ka dhignay. Waa la soo socday. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community. Waa la soo socday. Soomaaliya waxaa waye, maxaa la dhahay, waxaa la yidhaahde waa la aamine, ha laga dhaafo, maxaa la dhahay, cunaqabateenka hubka. Soomaaliya waxaa la yidhahda adduunka ha ku darsanto investment iyo horumar haka dalka. Marka maalin walba geedi socod iyo process, maalinba meeluu maraayo. Ayadoo guulaha la gaaray, marxaladda maanta taagan dalka, siyaasaddu in la isku qabsado waa wax jira. Afrikaana annaga dowladdii horreysay waan ognahay caqabadihii jireen. Nin walba kursigaa fuulo wuxuu isku dayayaa inuu sii yaraago. Wax Africa dhanna ka jira waay, adduunka ka jirta. Weli dee meelaha aad idinka joogtiin waxaa laga yaabaa inuu dimuqraadiyad iyo howlo qabtaan, waxbaa jira. Waxaa aasaasi waxaa la yidhahday tabar maa la guuraa mase taagaa la guuraa? Soomaali waxaa dhahda maye, tabar ha la guuro. In la ilaaliyo institutionada fragile oo nugul waxaa biyo kama dhibcaana in tabar la guuro oo meeshaan taakada dhigayno ay la mid tahay dalka tayadiisa. Haddaan caaw soo kacon dhaho Norway saay doorasho qabsanay qabsanay, ma suurageli, ma suuragelayso. Tabarta iyo taagta waa isla socdaa. Marka laba shay asaasi u ah Jubbaland arrinta hadda maanta Soomaaliya ka taagan. Kow, inclusivity waxa la yidhaahdo. Nimankan na caawiya dowlad dhiska oo dee reer galbeedka oo kaalin mugle ka qaatay dhismaha Soomaaliya waxay ku leeyihiin wax aan loo dhannayn annaga ma taageerayno. Laba nin hadday meel fariisato oo go-aan la soo saaro, aakhir lama taagerayo. Soomaalina lacag ay isku taageerto ma hayso. Wax aad og tahay inuu zero ku dhammaanayo inaa waqti ku dhumisana muhiim ma aha. Maamul goboleedyada cid walbo go-aan masiiri leh waxaan dhahnay Jubbaland miiska hala keeno waxa ay Soomaali leed in adeerayaal oo aan dhisano. War maqalada mise waa sax?
Sax.
War gar rabbi bay taqaanaa. Haddaan dhaho war in adeerayaalow saddex qofaan nahay, walaaladeennaa naga maqan, miiska ha yimaadaan, wax loo dhan yahay oo ay Soomaali raalli ka tahay aan wada dhisanno, anigu ma ogoliyo aan wax dhinac ka raran soo saaro, horta cid kama yeelayno. Taa waa qodob, waa arrin aasaasi ah oo masiiri ah oo marna laga gorgortamayo. Arrinta ay Jubbaland taagan tahay horta middaa waa mid. Arrinta kale waa arrinta aan ka hadlay, waa un labadaas. War dalka wax uu tabar la yahay, annaga maanta inaan dareerno doorasho qab oo maxaa la dhahay qof iyo cod ah, aniga maanta waxaan ka jecla ma leh inaan salaada intaan soo quraacdo, waxaa waaye familkayga soo raaco, leen galo, codka u rido madaxweynaha aniga aan rabo ama xildhibaanka aan rabo. Adduunkaan sharaf ku yeelanaynaa, heybad ku yeelanaynaa, maxaa la dhahay, aan magac ku yeelanaynaa, dowladnimadayna ay soo noqonayso. Cid walboo Soomaaliya oo diidina ma leh, laakiin xooggaaga xirkaha yuu kaa jarin waay. Wax aanan tabar u lahayn hadda yaan qabanin aan leenahaye, ha laga fiirsado. Soomaaliya hadda one man one vote uma biso. Labadaa qodob waay labada uu madaxweyne Axmed taagan yahay. Halna waa idin xaqiijinaya, experience waa soo martee Soomaaliya. Nin walbo isku dao inuu shaati tasho waa la qabanaya, waa la saxaya, dowladdana waa isbedelaysa. Soomaaliya waxba kama halaabay, way hagaagi. Ciddii tareenka laabtana waa la qabanay, waa la sixi. Rajadaasna haysta. Qabyaaladan halkaa iska dhiga.
Heblowaa sidan dhahay iyo qabiil heblowaa sidan dhahay halkaa iska dhiga. Dan guudaa naga dhexaysaa, dowladnimaa naga dhexaysaa. Soomaaliya in federalism laga dhigo adduunka xal u arkay, waxa annaga hadda aan diidayna ma aha. Waana xalka keliya Soomaali la isugu keeni kara. Marka insha Allah waa la guulaysan. Waxa weeye inaan hadalka idinku badiyo ma rabo. Si gaar iyo waxaa la dhahay si gaar ragma iyo gabdhuhu ma isku wareysanayna intaan joogay, waana isku wareysan doonaa. Su-aalana diyaar baan u ahay, sababtoo ah wakiilka idin matalayaan ahay. Wixii Jubbaland ku saabsan iyo wixii Soomaaliga aan agoodi karo waa idinkaga jawaabi, waayo waxaan rabaa inaad kalsooni heshaan, inaad dareentaan inaad leedihiin madaxaad la xisaabtan kartaan oo idinka cararayn. Jubbaland waan idinku soo dhaweyneynaa, waa idinku soo dhaweyneynaa, waa idin sugaynaa. Inoo imaada, qurba joogta isku duubnaada. Waxaan rabaa inaan kaloo idin sheego, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Norway. Runtii intanoo Soomaali ah, gabdhahan quruxda badan iyo raggan quruxda badan iyo dhallinyaradan quruxda badan ayay siisay deganaan, ayay siisay, maxaa la dhahayay, shaqo ayay qaarkood wax ka barteen, maantana ay diyaar u yihiin dalkii inay wax kusoo celiyaan. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda aadaa uga mahad celiyey. Runtiina fariin waxaan idinka geeyey aada u qurxoona. Waxaan dhahay Soomaalida halkan ku nool waa dad initiative leh. Dowladda Norwayna waa idin mahad celinaya on behalf of Somali government. Waxaan ku farxayaan ku iri Soomaali dhiiran, sharcigiinana ixtiraamayso, dalkiina inay wax ku celiyaan rabaane, ayagana inay garab nagu siiyaan sidii aan ma aragta usii dardargelin lahayn isku xirnaanta qurba joogta Norway iyo Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Aad iyo aad aa idin salaamaya, guuleysta.